Sidoo kale iyaduna hooye Indhadeeq Maxamed oo iyadu ka mid ahayd hooyooyinkii ku ganacsan jiray aan idhaahdee suuqa Waaheen ayaa iyaduna nala fadhida. Hooyo macaan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baan u dhaway hooyo. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah hooyo, shiid bakhaarada dumarka shiidka fadhiyaan ahaa. Dee dad bakhaarada ku ganacsadaan ahayn, dumar badan baanu ku fadhinay bakhaarka, ilaa dhowr iyo toban dumar aanu ahayn. Maalintii Jimcaha waan ka maqnayn. Habeenkii unbaaban waxaan ogaaday in suuqa gubtay ilaa 9-kii fiidnimo. Xaafad fog waan deganay, kamaan soo gaadhin. Waan iska joogay, sidii baan iska joogay. Dee waan ku qancay. Dee markii laygu yidhi bakhaarka wuu gubanaya, maxaan kasoo gaadhaya magaalada kooneedaan joogaa, qadar raxmaan baa dhacay. Alxamdulilah, waxaan kala baxay ma jirto, waaban ka maqnaa. Meesha hoybaba noo ahayd. Wax walba aanu haysano halkaasaanu dhiganaynay. Maxay ahayd, dee hantida dhan aan ku ganacsanayna halkaasay noo taalay. Xataa alaabooyinkan guriga kasoo qaadnaanu halkaa dhiganaynay. Dee alxamdulilah, qadar raxmaan weeyaan. Lamana dee saaqadan Ilaah baa bixiyo, waxba lama waayayo, waa la xamaalanayaa, walba waa la shaqaystay. Muhiimaddu waxa weeyaan dee meesha lagu ganacsan lahaa in la helo unbaa muhiim ah. Magaalada intaa lagu ilaa maalintii waan soconayay, waa maalinta maalinteedii gidaar yaran xitaa fadhiista ma hayo. Dee arrinta ugu adag baa taas maanta waxa weeyaan ugu adag ee jirta. Waxa weye shaqadu way isbilowdaa, eber baa laga bilaabaa, meel baana lagu gaadhaa. Awalba Ilaahay baa bixiyey, iminkana Ilaahay baan ka sugaynaa. Alxamdulilah, waxlaale waxaan bakhaarkayga kala baxay waaban ka maqnaa, ma jirto. Lacagna kamaanaan qaadanayn, alaab kamaanaan qaadanayn, waxaa guryahayaga ka keena u aamini weyno. Dee maadaama maantii oo dhan bakhaar aanu joogna uu yahay, xidhayno, gaadh ilaalinayo, halkaasa hoy noo ahaydba. Alaabooyinka waraaqahayaga faylasheedaanu keensanay, waxay dhan baan keensanay, wax walba guriga aan isla carruurta idinka kharibaysaanu keenaynay. Dee waxayba noo ahayd khasnad bay noo ahayd meeshu. Dee wixiiba bannaan baanu ka taaganahay. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Wuxuu qadaro dhacay waanu ku raallinahay. Iminka muhiimaddu waxay tahay meel gidaar yar oon fadhiistaan magaalada intaa la ekalaa. Ilaa maalinta waa wareegayaa, marba meel baan istaagaa, meeshaan istaagaba waa ka dhaqaaq baa laileeyahay, ama dee dad kaaga soo horreeyaa jooga, ama dad baaba kaa riixanaya. Meel aan istaago oon wax ku iibsado uun baaba iminka gidaar aan fadhiista aniga iminka dan ii ah. Alxamdulilah, wixii kale Ilaahay baa dee laga sugayaa. Arrinta bulshada u dirayo waxay tahay dee alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay dee waa lagu raaliyahay, waana lagu qanacsan yahay. Ummadda aniga inta ila midaba dee hawsha way dhibtu way wada gaadhay, intay ku dhacday inta kalena way gaadhay, way nala saameynaysaa. Aan meesha waxbaba intaan ku lahayn bay nala saameynaysaa. Adduunku wuu isku wada xidhnaa, iyo ganacsiga iyo nolosha guryaha iyo miyiga iyo magaaladu intuba way isku wada xidhnaayeen. Dee maxay tahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhibaatadii abaaraha inaga jabiyo, waxeenina wax ka khayr badan inoogu bedelo ayaan bulshada u dirayaa. Waa dee waa u ducaynayaa. Wax kaloo dee u diroon maanta aan codsiyoon dee anigu weydiisanayaa ma jirto, laakiin alxamdulilah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay bedel khayr qabana siiyo, abaarahana naga jabiyo, wixii naga baxayna wax ka khayr badan Ilaahay inoogu soo bedelo. Laakiin midda keliya oon dee aan iminka odhan lahaa waa cidda aan wax odhanaya dee waa mas-uuliyiinta iyo dee dowladda iyo dadka waxgalka ah, dee in dhul aanu ku ganacsano oo aanu ku shaqaysano, carruur ugu shaqo tagno aanu helo, oo dee wax naloo raadiyo, dee naloo howlgalo. Anigu hawsha keliya aan inta keliya gudbinaya dee dowladdun baan u gudbinaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dhul aanu ku ganacsano aanu helo. Haddii dhul aanu helo waa shaqaysanaynaa, waxba nagama xumaanayaan. Ilahay arsaaqadiisa waa la helaya, waa ballaarantaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenan raalli baan ku nahay. Intaasun baan gudbinayaa.
Kadib hal toddobaad dabkii baaxadda lahaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagu hooyooyin tiro badan oo ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ayaa si maalinlaah u yimaada suuqani. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, TV-ga.